Habeen hore uunbay ahayd markii daadad leexaad leh oo ka dhashay fatahaadda webiga Daawo ay ku soo rogmadeen xaafado ka mid ah degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaana mar kale saakay webigu uu wadaa biyo xad dhaaf ah, kuwaasi oo harqiyey xaafado hor leh oo ka tirsan degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo. Inkastoo Doolo Soomaaliya ay la daalaadhacaysa dhibaatooyin lixaad leh, xaafado ka mid ahna looga barakacay fatahaadda darteed, haddana ma jirto wax kaalmo ah oo ka soo gaartay dhanka dowladda Soomaaliya iyo weliba hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dadka deegaankuna weli waxay u muuqdaan kuwo aanan isxilqaamin marka laga yimaado maamulka degmada oo ku guuleysta inuu soo daadgureeyo dadka tabarta yar ee awoodi waaya inay ka soo baxaan goobihii fatahaaddu go'doomisay. Balse waa arrin iska cad in awoodda bulshada reer Doolow ay tahay mid xadidan marka loo eego saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Daawo deegaankaasi.